Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka dalbaday mas-uuliyiinta Imaaraadka inay dhexdhexaadiyaan colaada gobolka Sool, maadaama ay xiriir wanaagsan la leeyihiin Muuse Biixi. Waxgaradka beesha Xawaadle oo shir ku yeeshay magaalada Beledweyn soona saaray go'aamo ku saabsan xiisada siyaasadeed ee ka taagan gobolkaasi Hiiraan. Ilaalada gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, iyadoo la diyaarinayo howlgal weyn oo looga saarayo deegaanada maamulkaasi kooxda Al-Shabaab. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo wafdi culus usoo dirtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasoo la kulmay madaxda dowladda, maxay kala hadleen? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan sidee bay u dhacday maxkamadaynta madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo la sugayay in muddo ah, kana qabsoontay magaalada Washington DC ee caasimada Mareykanka. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka dalbaday waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta inuu soo farageliyo xiisada colaadeed ee ka taagan waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Sool, halkaasoo muddo ku dhow 10 bilood ay ku dagaalamayaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC Khaatumo. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa aaminsan in xukuumadda Dubai ay gacan ka geysan karto xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood, marka la eego xiriirka aadka u dhow ee ay la leedahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrintani waxaa si gaar ah iskugu howlay islamarkaana wada qorshaheeda ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, kaasoo la kulmay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo ka dalbaday inay isku xilqaamaan sidii ay u joojin lahaayeen xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolka Sool, islamarkaana ay ugala hadli lahaayeen madaxweyne Muuse Biixi in la raadiyo xalka ugu dhow ee lagu kala qaadi karo ciidamada ku dagaalamaya muddada dheer gobolkaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo lagu tilmaamo nin aada u dhaga adag islamarkaana aan ka fuqin halka uu ku dhago, ayaa ka biyadiiday baaqiyo fara badan oo kaga yimid dhanka caalamka iyo gudahaba, kuwaasoo loogu sheegayay inuu ciidamadiisa kasoo saaro magaalada Laascaanood si loo bilaabo wadaxaajoodyo u dhaxeeya labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland xitaa waxa uu diiday inuu u hoggaansamo go'aamo ka soo baxay golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, kuwaasoo looga hadlayay xaalka murugsan ee gobolkaasi Sool. Waxaana hadda mas-uuliyiinta dowladda federaalka sidoo kale arrintani madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhankooda waday dadaallo la xiriiraha joojinta colaadani tan iyo markii ay soo bilaabatay horaantii sanadkani ayaa si cad ugu fashilmay, kadib markii labada dhinac mid waliba uu ku xiray shuruud joojinta dagaalka Laascaanood. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana hadda u aragta dowladda Dubai inay ka libkeeni karto dhexdhexaadin ay ka bilowdo colaada gobolkaasi, maadaama ay aada iskugu dhow yihiin Dubai madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay gacanta ku hayso dekada ganacsiga Somaliland ee Berbera. Xogaha ay warbaahintu heshay waxay sheegayaan in socdaal uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay magaalada Dubai uu ugala hadlay mas-uuliyiinta dalkaasi sidii arrintani ay usoo faragelin lahaayeen, iyadoo intaasi wixii ka dambeysay uu dadaalada la xiriira codsiga dowladda Imaaraadka sii xoojiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Oo meelo kala duwan kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa nasiib darro weyn u aragta colaadda ka taagan gobolka Sool, iyadoo hadda dadka Soomaaliyeed ay la dirirayaan cadowga argagixisada ee dhex fadhiistay dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Balse xaaladda gobolka ayaa noqotay mid aada u qallafsan kadib markii labada dhinacba ay ku kala adkaysteen shuruudahooda la xiriira joojinta colaadaasi. Muuse Biixi waxa uu si cad u diiday inuu ciidamadiisa kala baxo magaalada Laascaanood, inkastoo gudaha magaalada laga saaray ciidankiisa horaantii sanadkani dagaal ka dhacay halkaasi. Dadka deegaankuna waxay diidan yihiin in ay bilaabaan wadaxaajood iyadoo aan halkaasi laga saarin ciidanka militariga Somaliland. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Haatanna Beledweyn. Waxaa magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan kulan ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshaweynta beesha Xawaadle. Kulankani oo ay ka qeyb galeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo dhalinyarada beesha Xawaadle, waxaa looga arrinsanayay aayaha beesha iyo arrimaha kasoo cusboonaaday gobolkaasi. Kadib markii uu soo idlaaday kulankaasi, waxaa odayaasha dhaqanka ee beesha Xawaadle ay ku cilaamiyeen shirweyne guud oo ka dhici doona gudaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaasha Xawaadle qaar ka mid a waxgaradka beesha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shirweynahani guud oo ay beeshu kaga tashanayso aayaheeda uu ka dhici doono magaalada Beledweyn. Shirweynahani ayaa 11-ka bishani Agoosto magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ka qabsoomi doona, waxaana la sheegay inuu shirkani cilaamiyey ugaaska guud ee beesha Xawaadle, Ugaas Khaliif Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Ugaas Yuusuf ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyn kadib muddo hal sano ah oo uu ka maqnaa. Waxaa dhici doona 11-ka bishani kulan guud oo looga tashanayo aayaha beesha kadib shirkii koowaad ee lagu soo gabangabeeyey magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Shirkani waa mid daba socdaha shirkii Nairobi, ayuu yiri mid ka mid a waxgaradka beesha Xawaadle ee la hadlay warbaahinta. Ugaaska ayaa ku baaqay, waxaana looga hadlayaa aayaha beesha, waxaana kasoo qeyb galaya dhammaan waxgaradka beesha ee ku kala sugan dunida dacaladeeda, ayuu sheegay. Shirkani ay cilaamisay beesha Xawaadle ee ka qabsoomaya magaalada Beledweyn ayaa la filayaa inay kasoo baxaan go'aamo ku aadan caqabadaha ka taagan magaalada Beledweyn ee ka dhashay xilka qaadistii Cali Jayte Cusmaan. Xiisadda Jayte iyo maamulka Hirshabeelle ayaa sababtay in Beledweyn looga dhawaaqo maamul la baxay Hiiraan State, kaasoo uu madaxweyne ka yahay Cali Jayte Cusmaan. Sidoo kale waxa uu kusoo aadayaa shirkani xilli ay taagan yihiin tabashooyin kale oo ay beeshu ka qabto xilalka ay ka hayso dowladda federaalka oo ay horey u sheegeen in aysan ahayn kuwa u qalmaaha beelweynta Xawaadle. Xiisad siyaasadeed ayaa ka taagan gobolka Hiiraan tan iyo markii xilka laga xayuubiyey guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii horboodayay dagaalkii wejiga labaad ee kooxda Al-Shabaab kana bilowday bartamaha sanadkii hore gobolka Hiiraan, iyadoo inta badan magaalooyinkii gobolkaasi ee Shabaab ku joogeen laga xoreeyey. Cali Jayte ayaa lagu bedelay Cabdulaahi Sufurow oo ay isku beel ka soo jeedaan, kaasoo haatan ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taasina waxay keentay inay sare u kacdo xiisada iyo kala qaybsanaanta ka jirta magaalada Beledweyn. Ninka cusub ee la magacaabay Cabdulaahi Sufurow waxaa la safan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo isaga qudhiisuna kasoo jeedaha isla beesha tan. Cali Jayte ayaa kaga dhawaaqay gobolka maamul la magacabaxay Hiiraan State oo uu isagu madaxweyne ka yahay, waxaana uu sheegay inay si isku mid a ula dagaalami doonaan Hirshabeelle iyo kooxda Al-Shabaab. Waa tahay, wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa sheegaya in ciidamada ilaalada madaxtooyada qaranka ee Koofiya Casta ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ciidamadani ayaa waxaa horkacaya saraakiisha ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaa oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ayaa gaaray magaaladaasi oo si weyn amnigeeda loo adkeeyay xilligani. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa maalintii labaad ku sugan xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa saacadaha soo aadan inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb haddii aanu si deg deg ah wax uga bedelin qorshihiisa ku wajahan Galmudug. Madaxweyne Xasan ayaa lagu wadaa inuu magaalada Dhuusamareeb kula kulmo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo hogaanka qabaa'ilka ee Galmudug. Ilawareedyo ayaa sheegaya in madaxweynuhu halkaasi kaga dhawaaqi doono wejiga labaad ee gulufka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa haatan gobolada dhexe ka wada abaabul dagaal oo la doonayo in kooxaha nabadiidka ah lagaga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin bartamaha waddanka Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dhammaystirka wejiga koowaad iyo bilowga wejiga labaad ee gulufka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo la doonayo in looga sifeeyo deegaanada maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaana ku dhaqaaqday ku garabsiinta howlgalkaasi bulshada ku dhaqan Galmudug, halkaasoo lagu wado inuu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna wararku sheegayaan in madaxweynuhu dalbaday in uu lug ugu laabto magaalada Muqdisho, ayna qasab tahay in khawaarijta laga xoreeyo Galmudug iyo Hirshabeelle inta uu joogo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Deegaanada Galmudug ay kaga harsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa loo arkaa inay muhiimad weyn u leeyihiin istaraatiijiyadda dagaalka ee kooxdani looga ciribtirayo dalka, waana goobaha kaliya ee la aaminsan yahay inay isku adkayn doonaan sababo la xidhiidha inay yihiin dhul hawd u ah gabaadna u noqon kara kooxda Al-Shabaab, inuu yahay dhul aan xaduud u dhoweyn kana fog xuduudaha uu dalku la leeyahay Kenya iyo Itoobiya, inay xeebta dheer kala soo degi jireen hub iyo qaraxyo, kuwaasoo la aaminsan yahay inay uga imaan jireen gudaha dalka Yeman. In deegaanadani ay yihiin kuwo kali ay kooxdu u aragto inay ka heli karto dad u dagaalamo ha aadna u mayal adag. Kooxda Al-Shabaab ayaa gobolada dhexe ku joogtay iska horkeenka qabaa'ilka dega, taasoo ay u arkeen inay tahay midda kaliya ee ay kusii cimri dheeraysan kareen, waxaana muuqata in ay taasi meesha hadda ka baxday maadaama madaxdii, odayaashii, culimo udiinkii iyo waxgaradkii beelaha degaha deegaanadaasi ay ku hareen hadda ay caasimada Dhuusamareeb uga tashanayaan aayahooda iyo sidii dhulkooda ay uga saari lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale abaabul xooggan ayaa ka socda gobolka Mudug, halkaasoo ay isku diyaarinayaan dadka deegaanka oo fursad weyn u arka garabsiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Galmudug oo hadda ah maamul ay midaysan yihiin ciidankiisa, canshuurtiisa iyo wax waliba ayaa loo arkaa inuu isku filnaanshiyo dakhli samayn karo haddii ay xoroobaan deegaanada iyo degmooyinka ka maqan gacanta maamulkaasi. Waa tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya kula kulmay wafdi culus oo ka socday Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada qaranka. Sida ku cad war-saxaafadeedka, wafdiga waxaa hogaaminayay la taliyaha diiwaanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Axmed binu Cabdilcasiis. Madaxweynaha ayaa ka guddoomay wafdiga Sacuudiga dhambaal ay uga sideen boqorka dalkaasi Boqor Salmaan binu Cabdilcasiis iyo dhaxal sugaha Maxamed binu Salmaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaagay mudnaanta ay siinayso Soomaaliya xiriirka taariikhiga ah ee ay la wadaagaan walaalahooda Boqortooyada Sacuudiga Carabiya oo ka mid ah dalalka safka hore kaga jira garabsiinta iyo taageerada dalkeena xilliyada adag. Kulanka kadib, la taliyaha diiwaanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Axmed binu Cabdilcasiis iyo wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Axmed Sheekh Doodisho ayaa warbaahinta uga warbixiyey booqashada wafdigani ee Soomaaliya.
Waxay Xuseen in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay diyaar u tahay inay Soomaaliya ku garab siiso amniga iyo maalgashiga, taasoo door ka qaadan doonta xasiloonida iyo shaqa abuurka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u taageera Soomaaliya dhaqaale ahaan, iyada oo Riyaad ay bixiso lacag kaasha oo lagu kabo miisaaniyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay halkudhigga markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay halkudhigga ah markii dib loo doortay Soomaali heshiisa dunidana heshiis la, ayaad moodaa hadda inuu xoogga saarayo xiriirka kala dhexeeya wadamada Carabta, isagoo horay usoo xirogeliyey dalalka Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo dhexdooda ku loolama siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana dowladii ka horeysay isaga ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u kala eexatay. Wadamada hadda xiriirka wanaagsan ay la leedahay Soomaaliya waxaa sidoo kale ka mid ah Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasoo xoojinaysay muddooyinkii dambe iskaashiga iyo galaangalkeeda waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in wafdigani sare ee ka socday boqortooyada, islamarkaana gaarayay ilaa afar xubnood, in arrimo kale oo qarsoodiya ay kala hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa tahay, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa kasoo muuqday maxkamad ku taalla caasimada Maraykanka ee Washington DC si wax looga weydiiyey eedeymo loo soo jeediyey. Eedeymahani ayaa la xidhiidhaha inuu isku dayay inuu hor istaago natiijadii doorashada madaxtinimada ee sanadkii 2020-kii kadib markii lagaga adkaaday. Donald Trump ayaan wax dembiya qiranin oo ku aadan eedda loo soo jeediyey, kuwaasi oo ahaa eedihii ugu horreeyey ee heer federaala oo lagu soo oogo iyadoo loo haysto isku day fashilmay oo la doonayay in lagu hor istaago in xukunka si nabad ah loogu kala wareego. Trump ayaa kasoo hormuuqday maxkamad heer federaal oo ku taalla magaalada Washington DC 2 maalmoodun kadib markii afar eedeymood oo cusub uu kusoo oogay Jack Smith oo ah garyaqaanka gaarka ah ee waaxda cadaaladda Mareykanka. Trump ayaa lagu eedeeyey inuu isku dayay inuu leexiyo rabitaanka codbixiyaasha si uu uga hortago guusha xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaana Joe Biden. Bishii January 6-deedii ee sanadkii 2021-dii ayaa waxaa taageerayaal caraysani xoog gudaha ugu galeen golaha baarlamanka Mareykanka, iyagoo isku dhacay laamaha ammaanka. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa wajahayay eedeymo fara badan tan iyo markii lagala wareegay xilka madaxtinimada dalka Mareykanka, islamarkaana uu ku guuleystay ninka hogaaminaya xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden. Waxaana sidoo kale Trump uu mar kale doonayaa inuu usoo tartamo xilka madaxweynaha waddanka Mareykanka. Trump ayaanba kale joojin ololihiisa doorashada, iyadoo hadda saadaalayaasha qaar ay sheegayaanba inuu helayo shacbiyadda ugu badan ee shacabka Mareykanka oo ay ka muuqato rabitaan la xiriira inay dib usoo doortaan. Donald Trump oo waqti badan geliyey dib usoo doorashadiisii wejigii koowaad ayaa guuldarro kala kulmay kadib markii uu ku guuleystay codadkii la tiriyey ninka hadda ka ah dalkaasi Joe Biden ee kasoo gala xisbiga Dimuqraadiga. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadgelyo.